Xildhibaan Diib oo ka mid ah xildhibaanada golaha guurtida Somaliland ayaa soo jeediyey in fiiro gaara loo yeesho xafiiska imtixaanaadka qaranka Somaliland. Waxa uu sheegay sanadkan dugsiyada gaarka loo leeyahay ee dalku inay cabasho badan qabeen, taasna loo baahan yahay in wax laga qabto.
Waxaa kaloo iyadana inta aan ku dari lahaa, had iyo jeer dowladdu iskuullada bareefadkuna sanadkan aad bay u cawdeen sidaan anigu ka warhayo. Kuwii dowladduna sanadkan way wanaagsan yihiin. Markaad imtixaanadii eegto, ardayda ugu sarraysa sanadkan iyo kii horeba markaad eegto, weliba kan markaad sii eegto, ardayda imtixaanada ugu sarraysa waa kuwii dowladda ee dugsiyada dowladda dhigan jiray. Qolada bareefadku umay baran inay iskuullada dowladdu ka sarreeyaan, umay baran. Qiimaynta maya, waxaan sheegayaa form fourada iyo form fouradii baan sheegayaa, dugsiyadii sare ma sheegayo kuwii la qiimeeyey. Marka waxa weeyaan waxay leeyihiin dugsiyadii bareefadka ahaa waxay leeyihiin meeshaa waxaannu ka cabanaynaa ama aanu dareensannahay inaan si sharci ah aanu imtixaankaasu dhicin bay leeyihiin. For example, Hargeyso kale 16 arday baa noqday A+, 16 waa Hargeysa. 16kaasi maaha dugsiyada barefadkee, waa kuwa dowladda. Markaa dee waa caasimaddii, adiga maskaxdaada lafteedu way yara waxay odhanaysaa talow meesha intaasoo khalqi dhigtaan maxaa 16 A+ ka dhigay markii horena ay u badnaan jireen? Si in weyn bay guurtay, gaab weyn bay guurtay. Burcoo kale adigu waa meesha kaalinta koowaad bay qaadayba iyadu, 274 meelaha weeye. Booramo kale waa waxa weeyaan 194 meelaha. Marka Hargeysa 16 bay noqotay. Dee waa koley halkaa fiiro gaara ayaa loo yaro baahan yahayoo, inkastoo aanan lahayn dee kuwaasi may dadaalin, waa la dadaalay. Waxaan isleeyahay halkaa wax markii hore jiri jiray ama musuqmaasuq ha ahaado ama wax kale ha ahaadee ayaa jiray. Kolley dee meeshana nin 20 sano haysto imtixaanaadka oo dee wuu xididaystay ninkaasi. Markaa moj kolley halkaasi fiiro gaaray u baahantay.